Dhaxalkii abkey waa. Dhiboonay rafaadnay maay il darangnamay. Dhiboonay rafaadnay maay il darangnamay. Dhulkaan unuulana, dhulkaan unuulana, lanoo dhiwaataya. Dhodhoo ma dhaafaw, dhodhoo ma dhaafaw, dhaxalkii abkey waay. Dhudhuumisha la dheelo baa reer goleed buwa. Dhudhuumisha la dheelo baa reer goleed buwa. Dhibkaan noo badaday, dhibkaan noo badaday, ma dhammaatawa. Dhodhoo ma dhaafaw, dhodhoo ma dhaafaw, dhaxalkii abkey waa. Dhulkoon dhalatay lakoo dhagarsidaa. Dhulkoon dhalatay lakoo dhagarsidaa. Dheedheelki dhaafa, dheedheelki dhaafa, andhimidiina dhulkii. Dhodhoo ma dhaafaw, dhodhoo ma dhaafaw, dhaxalkii abkey waa. Embeyaal ma dhaafaw, embeyaal ma dhaafaw, dhaxalkii abkey waa. Dhodhoo ma dhaafaw, embeyaal ma dhaafaw, dhaxalkii abkey waa. Dhodhoo ma dhaafaw, dhodhoo ma dhaafaw, dhaxalkii abkey waa.
Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan oo aan ugu magac darnay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay markii si sax ah loo furay xafiiska SOBJAR, oo ah Somali Bantu Jareerweyne Organization, oo xaruntiisu tahay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Qof waliba oo ka soo qayb galay runtii sharaf iyo ammaan ayuu naga mudan yahay, iyo dhammaan inta aanan ka soo qayb gelin oo fursad aan u helin. Barnaamijkeena hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo, annagoo soo koobi doono waqtigoo iska ciriiri ah iyo qof waliba inuu mashquul iyo howlo kale uu ku mashquulsan yahay darteeda. Waxaan ku bilaaban doonaa, hadduu Allah yidhaahdo, aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaana inoo akrinayo walaalkeena Maxamed Sheekh. Maxamed Sheekh, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Gabdhaha, akhyaarta, odayaasha, culimada, aqoon-yahanada, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Waxaa farxad ii ah, alxamdulilah, inaan ka soo qayb galo xafladda. Laakiin dabcan markaan fiiriya ragga iyo dumarka, dee dumarkii baa badan. Marka inaan gabdhahan hogaamiyo hortaa loo khaasatan meeshiinan hadda inta isugu imaado annagaan u nimaanay, na marti qaatay.
Xiriirka aad wadaan saad aad ku wadaan gudihiina ku wada. Unity-ga, social unity-ga aad samaynaysaan waa wax mar kasta muhiim ah. Is something very important markaad fiiriso. In some reasons, because of hadda markaad waddan kasta oo tagto, wuxuu raba ha ahaado, Maraykan ha ahaado, Yurub ha ahaado, kaan joogno ha noqoto, markaad meel u baahato maxaa lagu samaynaya? Social background baa lagu samaynaya, social background check up. Maxaa loo samaynaya background check up? Taariikh in lagu ogaado inaad qof xun tahay iyo inaad qof fiican tahay. Soo saas ma? Taariikhda Soomaalida markaan joogno, bulshadan aan u nimaanay bulshooyinka ugu fiican bay ka mid ahaan jirtay, oo Qur-aanka laga barto, oo qofka xanuunsan Qur-aan ku akriyo, oo loo tago, oo beeraleyda ah. Waddankan aan joogno waxaa loo soo doontaa shidaalkaasaa lagu qodaa, waana beeraley, sooma? Soo saas ma? Yaa marka taajira? Ruuxa beerta qaba, sooma? Ruuxa beerta leh.
May update siinka siya yar, insha Allah, haddii Ilaahay diidna. Horta khayr Ilaahay siin siiyo. 114. Aadan mahadsanta oo dulqaadkan wiin isin suubiideen intaasaan ka qayb galan, insha Allah. Dhammaantan Ilaahay khayr Allah siiyo. Odayaashan Ilaahay khayr Allah siiyo. Marka update yara siin siiyo oo ka saabsan wali sanadkan niin qabsoomi iyo wali una umbaahangna hadda iyo wali una halni. Marka insha Allah, wala una halni, most of them horta wala meeli kooy isan way. Dadkan inta fadhiyan oo horta iska jeeda. Nacaawidan ila al'aan kala nacaawiyoytan, Allah sin caawiyo. Marka insha Allah, sanadkan mayni qabsoomay community-ga ka sii jirsiisan ogsintan waa 2 sano. Lamadii sano hal sano may ogsintaana ina usun jeebkinka dhiiwaytan hamin i maalan. Sanadkii lamayna waa kii hadda una ka jirno. Mayni nin qabsoomay ina rentigi una halno markan, ona half iyo half dowladdii ka halno. Boqolkii may ahaytay ina jeebkan walkasta ka basadayni oo un badan gabdhoogana, insha Allah khayr Ilaahay siiyo. Laakiinse hadda may wal yar una ka halnay dhanka dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nagala soo qayb gashay maanta, nagu biirisay fikirkooda iyo talooyinkooda sida macalinka oo kale. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsanahay, waana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida mataqaanaa walaaltinimada Soomaalinimada nagala soo qayb gasheen. Community-gan waa community Soomaaliyeed, ayadoo loo fiirin magaca uu wato, laakiin waxa waaye mar walba waxa waaye haddaad wax samaynayso waa inaad magac u bixisaa. Targetkeenna ma aha hal qolo keliya, targetkeenna waxa waaye ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo mataqaanaa codkiisa iyo rabo inuu la maqlo codkiisa la mideeyo, waa community-gan Soomaaliyeed, Somali Bantu Society of Alberta oo Jareer Weyne. Micnaha ma aha markaan halkaan joogno waa Soomaaliyaan nahay kulligeennaba. Danaha Soomaaliyaan ka shaqaynaynaa, qof kasta oo Soomaaliyeedna, maxaan ku rahdaa, serviceka uu naga mudan yahay waan mataqaanaa siinaa. Maasha Allah, sida maxaan ku rahdaa hadda ay nagala soo qayb galaan qof kasta oo Soomaali ah oo community-ga memberka ah, aad iyo aad baan mataqaanaa aan ugu mahad celinaynaa. Wixii oo fiicnaa oo macalinka uu noo soo jeediyey, maasha Allah, talooyinkii aad iyo aad waxaan dhihi lahayn asagaa dhahay. Ani wax yar waxaan ka hadlayaa laba arrimood. Mid waxa waaye waxtarka community-ga. Waxtarka community-ga, waxyaalaha uu qabtay horta oo Cumar baa soo sheegay, laakiin waxaana laga rabaa haddaan nahay annaga community-gan, waxaanu leenahay maamul iyo xafiis. Howlahan aa ujeedaana laguma soo gaarin, micnaha wax laysku qorqoray, waa dadaal idinka aad samayseen. Dadaalkaas keliya maaha in oo qof lacag ama 20 ama 40 ama $100 uu bixiyo. Dadaalka waxa waaye volunteer, inuu qofka markay shirarka ay jiraan, hadda shirkan oo kale, waxyaalaha annaka aan dowladda ka codsanayno, haddaanan shirarka noocan oo kale aanan qabanin, aanan proof garaynin, aan tusnin, aan dadka isku keennay, macnaha waxaa la leeyahay waa idinka inbaa iska socotaan, dadkiini ma aruurisaan. Marka waxaan jeclaan lahayn shirarka noocan oo kale markaan qabanayno qof walba inuu soo xilqaamo, in rag sida gabdhaha isku xilqaameen, raggan inay isku xilqaami doonaan hadda kadib oo shirarka mataqaana la soo buuxin doono. Community-ga intaan waa ka badan yihiin, Ilaahaan na badiyey, laakiin saacadaha yar, waqtiyada yar, Oo muhiimna ay noo tahay inaan qabsanno. Waxay muhiim ugu tahay horumarkeenna iyo waxtarkeenna, sababto hadda xafiisyadan iyo waxaan annaga aan furnay waxaa lagu gaaray shirarka idinka aad qabateen, dadaalka aad samayseen. Marka tii in lasii laba laabo kusoo gaabinayaa. Soomaaliya ha noolaa.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idin leeyahay iyo marti sharafta meesha ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midda labaad, yani waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan ka hadlo jaaliyadda waxqabadkeeda, hadduu Ilaahay yidhaaho. Maxaa yeelay, yani marka ugu horeyso, jaaliyadda horta waa shay muhiim ah oo maanta annagoo dhan ay, ma aragtay, ina wada saameysanayso, ay noo fiican tahay. Waxaan leeyahay, haddaysan jaaliyadda aysan jiri lahayn ama midnaan aysan jiri lahayn, annagaba yani waxaan leeyahay meeshaan ma imaan lahayn. Maxaa yeelay waxaan ku joognaa haddeertaan hadda sida dartaas, yani hadda aan leeyahay jaaliyadda madaxeeda. Maxaa yeelay annagoo oo joogno BC waxaa nalagu xujeeyey in, ma aragtay, jaaliyadiina yani ka keensada waraaq, haddii kaleeto meeshaan yani ma bixaysid in nala dhaho. Marka jaaliyadda way ku mahadsan tahay taasi. Teeda kaleeto waxaan leeyahay waxqabadka, sida aan arkayo, yani waxqabadka jaaliyadda tan iyo tii aan imaaday, yani hal sano iyo bar ayaa la taagan yahay. Marka waa kulankii labaad oo Ilaahay hadeertaan intii isku kay kulansiiyey. Waxaan leeyahay kulankii labaad waaye oo Ilaahay isku kay kulansiiyey. Mid ayaan kasoo qayb galay, maantana waxaa ii suurtagashay inaan xoogaa aan ka yara hadlo. Marka waxaan leeyahay, yani midnaanta in sember midnaanta la wado, taas ayaan jeclahay, taas ayaan rajeynayaa hadduu Alla idmo.
Waxaan nahay dad sugan. Si fiican ii dhegaysta. Dad waxaan nahay sugan, soclaad aan ku iman, sisin iyo galley, saytuun iyo cambaha, sokor, moor, sokaariga dad soo saara baan nahay.
Tabarucaad. Marka sidaas darteeda yaa oo noo bilaabayo tabarucaad? 2000, 1000, 500, 200, I mean 300, 400, 200, nin walba tabartiisa inuu ka hadlo waa muhiim. Marka sidaas darteed, insha Allah, waxaan jeclaan lahay 5 daqiiq oo noo dhimin oo ii dhimin tahay inaan shantan daqiiq aan kusoo gabagabayno. Qof walbo adigoo markaas maaragta caloosha xiranayo, of course, aad isbartid sida maaragta loo garab qabto jaaliyadaada, dadkaaga loo garab istaago, Soomaalinimada waxyaabahaas dhan lis baro waa muhiim. Haddaanan halkaan anaga aan ku baran weynay, bereta maaragtay meelaha birkooda haddii lagu samaynayo tabarucaad, waxay nagu noqonaysaa mid dhib ah. Mar sidaas darteeda horeba waad u samayn jirteen, haddana waxaan jeclaan lahay inay nolo bilaabo. Haye, yaa hadlaayo? Yaa gacan taaganayo? Imisaa isku qortay? Maasha Allah, faataxda loo maro, khayr Allah siiyo guddoomiyaha. 500 ayuu isku qoray. 500, 500 guddoomiyaha. 500 oo dollar ah, maasha Allah. Adeer Muuse Cabdallah, insha Allah, aada u mahadsan tahay. Haye, yaa kale isku qoraayo oo gacanta noo istaagayo, gacanta noo taagayo aan ku qorayna? Tabartaada ka ciyaar. Haye, Bibi, 200 Bibi ku qor, maasha Allah, 200 ku qor. Haye, yaa kale gacan istaagaya? Maasha Allah, samigeyga Sami Cumar Dheere, khayr Allah ku siiyo. 600, Sheekh Cumar Dheere, maasha Allah.
SOMJAR ujeedkeeda ama barnaamijyadeeda wuxuu ku salaysan yahay in ay samayso horumar bulshadeed iyo dhan walba oo ku saabsan ay bulshada ay u noqon karto wacyigelin.
Faraxsannahay shirkan, shirkii beesha ku faraxsannahay. Maaragtay, beeshana waxaan ka rabnaa, hadduu Ilaahay awoodda idmo, in dadaalka inta laga wado gudihiina laga sameeyo, dowladdii Soomaaliyana la garab istaago, waxbarashadana macnaha xoogga la saaro.
Ma ahan Canada keli ma ahan meesha. Waxaa loo baahan yahay, hadduu Ilaahay idmo, beeshaan waa beel weyn, waa beelaha Soomaaliyeed ugu weyn waaye. Marka shirkan aad samayseen iyo dadaalkan aad samayseen aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan ahay marti sharaf ka soo qayb galay, aan ku hadlahayo ummadda Soomaaliyeed magaceeda, anigoo ah Doctor Xasan Buulla Faliir. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ogolay, anoo idiin mahad celinayo dowladdii Canadana ay maaragtay ka soo qayb gashay shirka. Shirka beesha uu yahay shir lagu taageerayo dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed, wax wada qabsiga ummadda Soomaaliyeed. Dadkan waa dadkii beeraleyda ahaa ee Soomaaliya wax tabici iyo horumarkii ummadda Soomaaliyeed ka shaqayn jiray.
Aad u mahadsan yahay saaxiibkeyga Xasan Nuur oo ah nin aad soo halgamaa, doctor, principal school, wax walba isku qaatay. Maantana nagu soo booqday magaaladan Edmonton, dalka Canada, isagoo halkaa joogo maaragtay qabad seminar yar oo haddana uu ku laaban doono waddankiisa maaragtay Kenya. Kadib waxaan leeyahay kasoo qaybgalkiisii aad ugu mahadsan yahay. Sidoo kale haddaan ka boodo waxyaabihii hore oo xafladda ku saabsan, saaxiibkeyga maadaama uu ka hadlay, dulmigana inay iska daayaan, siduu saaxiibkeyga sheegay. Of course, beeshu waa dadka Soomaaliyeed, waa dadka beeraha oo soo saaro maaragtay raashinka soo saaro, dalagga soo saaro. Haddana inaysan noqonin micnaha dhibaato dadka in dowladdiina ay ilowdo, taas oo dhan waxa waaye cadaalad darrada ay tahay. Marka insha Allah Ilaahay waxaan rajeynaa dowladda inay mar walba ay garab u ahaato ummadda insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Teacher Cumar, waa mahadsan tahay Doctor Xasan. Qaybgalka aad maanta nagala soo qayb gashay munaasabadan sanad guuradii labaad ee Somali Development Society of Alberta general meetingkeeda iyo dhiirigelintii iyo maxaa baraarujintii aad na siisay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Wax badan dhihi maayo, wixii la dhihi lahaa idinka ayaa dhahdeen. Marka insha Allah waxaan aan aad iyo aad ugu dadaali doonaa in ummadda mataqaana isku xirkooda, midnimadooda, Soomaalinimadooda inaan mataqaana ka shaqayno. Runtii wax badana laga dhawaajiyey. Waxaan leenahay dowladda maanta Soomaaliya ka soo kortay in la kaalmeeyo. 30 sano ayaa dhulka lagu jiray wax walbana.